Maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa sheegay inay wadaan howlgallo lagula dagaalamayo kooxaha burcadka. Sida ay warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka nooga soo dirtay wariyahayaga Hibo Maxamed Nuur.
Gudoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir, Axmed Nuur Cabdi Siyaad, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaalada degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in ay jiraan dad iyagu habeenkii dhibaateeya dadka ku nool degmada Daynile ee gobolka Banaadir, islamarkaana uu maamulka degmada uu sameeyey ciidamo soo qaqabta dadka iyagu dhibaateeya dadkaasi.
Waxaana haayo oo dhibaatada badan nagu hayo waxay tahay tuugada habeenkii xilliga dambe soo dhacda, marar qaarkood ka imaada degmada banaankeeda. Walow isbuucii lasoo dhaafay aan badankood soo qabanay, qaarkood saldhigga booliska aan u gudbinay, halkaasna anaga kaashanayna dadka deegaankana habeenkii roonda laga sameeyo. Inta kale degmada xaaladeeda wax dhibaato ay kama jiraan.
Sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu sharaxay xaalada guud ee degmada Daynile dhanka amniga, ka uu tilmaamay in haatan ay tahay degmadu xaaladeeda mid la isku haleyn karo dhanka ammaanka.
Degmadan Daynile la yidhahdaa degmooyin kale waxay ugu duwan tahay deegaankeeda aada ugu weyn, labo dadkuna way ku yaryihiin. Marka waxaa badan arrimaha dhulka iyo wax lamid ah, walow hadda uu xiran yahay, hase yeeshee degmada xaaladeeda kale wax dhib ay kama jiraan. Xaaladda degmada amni ahaan qofka markuu imaanaya, xitaa dadka wasiira imaada maxaa hoteelka ayagoo usoo damaasha tagaya ama usoo nasiino tagaya.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.